Asalaamu calaykum dhalinyaro. Irish Fellowship oo aan horey uga hadalnay ayaa stage 2 emailadii lasoo diray, kuwaasoo lagu codsanay inuu qof kasta kusoo gudbiyo imtixaanada caalamiga ee Ingiliishka sida IELTS ama TOEFL. Haddii kale isagoo couponka isticmaalaya inuu galo imtixaankan Duolingo test la yiraahdo, kadibna uu ka keensado 120 grade ah, uuna soo diro 10 beri gudahood ilaa 18-ka bisha, 23-dana stage 2 si dhammaystiran ugu wada furmo. Marka emailadu sidaasay sharaxayaan: 10 beri baa haysataa, imtixaankan Duolingo waa inaad geshid, isku diyaarisid. Dhalinyaro hore u gashayna waxay ugula taliyeen inuu qofku marka hore jeebkiisa isticmaalo oo uu $60 meelaha way marka hore isagoo kharashkiisa bixiyo, istijaabiyo, mar labaadka uu couponka ama sida Irishku ay kaaga bixinayaan koodhka isticmaashid. Imtixaanka markaas geshid, 24 saac gudahood baa lagu soo jawaabaya. Kadibna grade fiican oo 120 markaa ka gaarsiisid, qayb kastana 100 ugu hooseyso u dir insha Allah. Kadibna stage 2 baa sidaa ugu gudbaysaa. Wixii su-aala aa qabtaan insha Allah igu soo weydiiya qaybta.